Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in xarunta Saxan Saxo Pharmaceutical and Baby Care uu 25-ka bishan ku imaan doono dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka, sida cambaarta, haaraha, allergy-ga, cuncunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka.
Halkan waa xarunta Saxansaxo Pharmaceutical and Baby Care. Waxaan noo imanayaa dhakhtar booqashadaadan la kulantay dhakhtarkaasoo qaabilsan maqaarka, wixii cuncuna jirka ku dhacaya, haaraha, cambaaraha, allergy-ga, waxyaalaha ku dhaca maqaarka oo dhan. Dhakhtar bilo ah oo bil walba noo yimaada 25-keeda, dadkuna ay ku xidhan yihiin inta badan, oo alxamdulilah caafimaad Ilaahay ka siiyey, oo ku takhasusay qaybta maqaarka ama dermatology-ga ayaa bil walba noo yimaada. Waxaa kaloo noo yimaada isaguna oo bisha soo socota noo imanaya dhakhtarkii ENT-ga ama neerfaha iyo dhakhtarka neerfaha. Bil walba joogto campaigners dhakhtara ayaanu keennaa si ay uga faa'iidaystaan bulshada gobolka Sool, Laascaanood. Haddeer bishan aynu ku jirno, April 25-keeda, waxaa inoo imanaya dhakhtarka maqaarka isagu oo isagu joogto usii ah Saxansaxo, speciality-na ku qaatay qaybta maqaarka, dad horena ku caafimaadeen, alxamdulilah. Follow upkiisa aanu aragnay, dadkii follow upka ahana ay u iman doonaan wixii ku taxnaa, wixii kale aan ogeyn aanu halka ku ogeysiin uga faa'iidaysanayna in dhakhtarkii maqaarka uu soo dhigaya 25-ka bisha. Maqaarta, cambaarta, haaraha, allergy-ga, cuncunka, waxyaalahaas oo dhan ayuu dhakhtarku daweynayaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Saxansaxo Pharmacy and Pharmaceutical Baby Care.
Haddaba dhakhtarku wuxuu joogi doonaa waqti aada u kooban, iyaysan kaa buuxsamin kaadhadhku ee horowgaadh Saxansaxo Pharmaceutical and Baby Care oo u dhow shirkadda Golis. Wixii faahfaahin kala xidhiidh taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.